Halkani waa Hotel Sow ee magaalada Boorama. Waxaa saaka si rasmiya ugu soo gabagaboobay shirkii golaha dhexe ee xisbil xaakinka Kulmiye oo maalintii shalay ka furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen golaha dhexe ah. Markii shirkani soo gabagaboobay ayaa warbaahinta SBC mikrofoonka la dhex qaaday wasiirada xukuumadda iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga iyo marti sharaftii shirkaasi lagu soo casuumay, iyagoo ka hadlay xubnaha loo doortay hoggaanka xisbiga iyo xubno ka bannaanaaday xisbiga oo la buuxiyey. Waxaa hadda garabkayga taagan wasiir Boos Mire Maxamed oo isagu goobjoog u ahaa shirkii saaka ka qabsoomay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Wasiir, ku soo dhow telefishinka SBC.
Aad iyo aad dee shirka waa ogeydeen, shirkii golaha dhexe ee lixaad ee xusbiga Kulmiyuu ahaa. Shalay iyo maantuu socday, khudbadihiisii inta badna iska soo dhammaatay, iminkana waa iska sii gebagebo. Waxaa lagu doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeen golaha dhexa.
Shirkan saaka ka qabsoomay Boorama waxaad sheegtay in lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Ma cod aqlabiyada ayaa lagu doortay mise duduub baad ku siisay?
Waa la socoteen dee codka lagu doortay. Mid walba waa loo tartama, mid hal qof keliya u tartamaya ma jiro. Guddoomiyahana laba qof oo u tartamay, guddoomiye ku-xigeenkana saddex oo u tartamay. Cidda Ilaahay u calfana waa heshay.
Shirku si wanaagsan buu socdaa, waa aragteen doorashooyinkiisii iyo hawshiisa sida u socoto, waa aragteen nidaamku siduu u degan yahay, waa aragteen. Dalka guud ahaanna waa nabad, Boorama gaar ahaanna waa sii nabad. Rag golaha dhexe marka horeba ahaa, ragga badidooda meesha lagu doortay raggii u qalmaayey, rag hoggaamin kara golaha dhexe, rag hagi kara.
Ilaahi rabbilcaalamiin, maanta 26-ka bisha labaad 2019 gobolka Awdal xaruntiisa degmada Boorame waxaa si habsamiya maanta u galay maalintii labaad shirweynihii golaha dhexe xisbiga Midnimadii Horumarkee Kulmiye. Xisbigan oo maanta ay ahayd maalintii labaad ee ajendayaasha rasmiga ah ee qabsoomidda shirkan ay ujeeddadiisu ahayd. Runtii xisbiga Midnimada Horumarka Kulmiye waa xisbi wadaaga oo la wada leeyahay, waana xisbi gaamuray oo qaangaadhay oo aan ahayn xisbi saaxadda siyaasaddana ku harfanaya, shirarkiisana ay ka soo baxayaan waxyaabo isburinaya iyo wax khilaafa iyo cid haysata.
Brofesor Cabdiraxmaan, bal nooga waran shirku siduu dhacay.
Wallaahi shirku si wanaagsan buu dhacay. Waxaan aad ugu faraxsannahay iyadoo ay dhammaatay wixii la mooday inay khilaafaad jiraan oo la doortay laba nin oo labaduba roog cadaaya oo xisbiga wax ka sameeyey. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay shirkiga si wanaagsan noogu soo gabagaboobay. Wallaahi aad iyo aad buu heersana u ahaa. Waxa weeyaan dadka reer Boorama dad aad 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 u sharaf badan oo si wanaagsan u habeeyey sida dadka sida ay u soo dhaweeyeen dadka ay u qaabileen. Waxaa jirtay dad badan oo xitaa aan haysan meel ay seexdaan habeenkii oo cidla ku soo dhacay. Dadkii magaalada deganaaba ayaa guryageeyo seexiyey. Hudheeladu aad bay iskugu taxallujireen inay dadka u yeedhaan oo ay magaranaysa si wanaagsan u soo dhaweeyaan. Magaalada lafteeda aad u soo dhaweysay oo gacmo furan ku soo dhaweysay. Shirkiina marka sidaas maamuus wanaagsan uu helo, dee si wanaagsan bay wax walba u socdeen. Markaa si wanaagsan bay u dhammaatay, si wanaagsan baana loogu qabtay shirkan.
Waxaa hadda barbarkayga taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Bal waxaad nooga warantaa shirkii saaka ka qabsoomay magaalada Boorama.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa TV-ga. Ugu horreyn, su-aashaad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, maanta waa maalinta bishu waa 26, waa maalintii labaad ee shirku ka socdo hoolka weyn ee ku yaalla hoteelka Saw ee degmada Boorame. Si fiican u habsamay leh ayuu runtii shirkaasi maanta u socday. Madaxweynaha qaranka ayaa isla meesha fadhiyey oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga. Waa maalintii labaad. Waxaa la maanta la dooranayey guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Si fiican bay u dhacday doorashadii guddoomiyaha golaha dhexe, si fiican baa loo doortay, guddoomiye ku-xigeenkiina si fiican baa loo doortay. Isla markaana waxaa la ansixinaya maanta xubnaha baneeyey, xubnihii baneeyey ee xubinimada xisbiga oo 65 xubnooda sifa sharciyana ku baneeyey, sifa sharciyana lagu bedelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyihii golaha dhexe waa lagu doortay, waxaa loo doortay Maxamuud Jaamac Warfaa. Guddoomiye xigeenkiina waxaa loo doortay Cali Caliyow. Doorashadaasi si fiican bay u dhacday, waana lagu tartamay, waana lagu kala baxay. Labadaa qof baana la doortay, guddoomiyihii, guddoomiye xigeen.
Shirku saaka waxaa lagu doortay xubnihii ka bannaanaaday golaha dhexe ama ka dhintay ayaa horta lagu doortay.
Oo lagu soo buuxiyey. Waxaa mar labaad lagu doortay hoggaankii golaha dhexe, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.